Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xogaha xasaasiya, wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada wararkii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muuqaaladan aad u jeedaan. Waa caawa Iiraan ayaa gantaaladii ugu cuslaa caawa ku garaacday qeybo ka mid a Israel, gaar ahaana gantaalo xoogan oo loogu magacdaray mawjadaha weerarada Iiraan ayaa ku dhacay bartamaha Israel, iyadoo Iiraan ay sii wada weeraradeeda aan kala joogsiga lahayn ay ku hayso gudaha Israel. Dagaalka adag ee kala dhexeeya Israel iyo Mareykanka, gantaale Iiraaniya ayaa ah mawjado ku dhacay bartamaha Israel kadib markii ay ku fashilmeen qabashadiisa gantaalada nidaamyadii difaaca Israel ee ku sugnaa magaalooyinka bartamaha Israel. Muuqaalka ayaa muujinaya in si toos ugu dhacayo dhismayaal xarumo gantaaladan ay gaarayaan ee ka mid Israel. Sida ay qorayso warbaahinta Israel, waxa ay soo bandhigayaan muuqaalo gudaha Israel oo gubanaya iyo gantaalo ku dhacaya goobaha qaar. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay gantaal goordhow Iiraan ay ku garaacday xarun ka mid a Talaabiib. Gantaalkan cusub ayay ku weerartay saldhig ciidan oo ku yaala Israel, gaar ahaana Talaabiib, sida ay baahiyeen shakhsiyaad ku sugan gudaha Israel oo soo bandhigay muuqaalka gantaalkan oo goordhoweyd oo caawa ku dhacaya xarun istaraatiiji oo ah saldhig ku yaala gudaha Talaabiib, sida muuqaalka lagu qoray. Sidoo kale Xisbullaahi Lubnaan ayaa weeraro culus oo cirka ah ku haysay Israel. Taliska guud ee Israel ayaa sheegay in siiriyada digniinta duqeymaha cirka laga daaray ee Karmiel iyo sidoo kale qeybo ka mida Galiiliyada Sare oo ay ka soo baxayaan warar sheegaya in gantaallo culus laga soo riday halkaasi ay ku dhaceen gudaha Israel. Sidoo kalena halkaasi sidoo kale ay gaareen khasaare xoogan gantaalada ay ku garaacayso Xisbullaahi Lubnaan, iyadoo sidoo kale digniino horey loo sii daayay maanta kadib markay bilowdeen gantaalo laga soo ridayo ee gudaha Iiraan ay gaareen qeybo ka mid a Talaabiib, Qudus iyo sidoo kale aagga ay haysato Israel ee gudaha Qudus, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale laba qof ayaa ku dhaawacmay gantaale Xisbullah ay ku tuurtay Beyna ee ku taala Israel. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in laba nin ay ku dhaawacmeen gantaale laga soo tuuray gudaha Lubnaan oo ku dhacay magaalada Beyna ee waqooyiga Israel ku taala, iyadoo weerar isdaba joog ay ka imaanayaan Iiraan iyo sidoo kale Xisbullahi Lubnaan ay ku hoobanayaan gudaha Israel. Waxaan kugula wadaagi doonaa khasaaraha gantaaladaasi iyo sidoo kale burburka xoogan ee gudaha ee markaasi Israel gaaraya. Dhinaca kale, Iiraan iyo Mareykanka dagaal toos ayaa la isugu hanjabay, iyada oo hanjabaadii ugu xoogganayd hawada la isu mariyey. Trump ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo weerarkii ugu xoogganaa ee Iiraan ka dhana, kaasi uu sheegay in dib ugu celinayo qarnigii dhagaxyada ee ula jeedo in dhammaan dunidan casriga Iiraan laga tirtirayo, iyadoo sidoo kale ee xogayaha dagaalka ama wasiirka dagaalka ee Mareykanka Pete Hegseth sidoo kale uu sheegay in Iiraan lagu qaadi doono duqeyn u celin doonto xilligii loo yaqaano dhagaxa ama xilligii markaasi waayihii qarniyo ka hor, sida uu ku dhawaaqay. Tani oo loo fasirtay in Mareykanka uu ku qaadi karay Iiraan weerar nuclear. Haddaba Iiraan waa ay jawaabtay. Taliyaha ciidamada cirka ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in Mareykanka uu keliya badsaday filimada Hollywoodka ee uu ku xiray dagaalka dhabta ah, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in Mareykanka oo ah dal aada u yar oo ilbaxnimadiisu ay gaaraysa 250 sano aanu dib u celin karin dal ee 6000 oo qarni jirsaday ama 6000 oo sano jirsaday ula jeedo Iiraan, sida uu sheegay taliyaha ciidamada cirka ee Iiraan oo si adag uga hadlaya, sidoo kale inuu jawaabaya Mareykanka. Trump ayaa yidhi: "Bam aadan ka soo laaban doonina ilaa xilligii dhagaxyada ayaan ku dhici doona Iiraan," sida uu ku hanjabay madaxweynaha Mareykanka oo ka hadlay in qaraxyo xooggan ay la kulmi doonaan Iiraan, sida uu hadalka u dhigay Trump oo Arbacadii markaasi uga digaya Iiraan inay duqeyn doonaan. Sidoo kale waxaa hadalkaasi qaatay wasiirka dagaalka oo isna hadalkaasi raaciyey. Taliyo Iiraan oo u jawaabaya hanjabaadda Mareykanka ee in dib loogu celinayo xilligii dhagaxa, waxa uu yidhi: Taliyaha sare Iiraaniga ah ayaa sheegay in Mareykanka gebi ahaanba ay ka tirtiri doonaan, sida uu hadalka u dhigay, haddii weerar ay ku qaadaan ee gudaha Iiraan.
Qoraal ay baahisay markaasi Maajid Musafi oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ayaa si adag ugu jawaabay xogeyaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ee khudbadii Trump iyo sidoo kale xogeyaha dagaalka ay dib u soo qaateen, isagoo yidhi: "Adinka askartiina waxaan ku qaadi doonaa dhagaxyo iyo sidoo kale qubuuraha hoostooda, ee maaha inaad Iiraan ay u laaban doonto xilligii dhagaxa," siduu hadalka u dhigay. Trump ayaa sidoo kale ku goodiyey caawa in Iiraan ay heshiis garto ee gashay inta ay goorigoor tahay, sida uu ku hanjabayo. Haddaba Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay hanjabaadda Trump ee ah inay duqeyn doonto Iiraan, sidoo kalena ay dib ugu celinayso xilligii dhagaxa, in markaasi ay tahay bilowga dagaal aysan kasoo waaqsan doonin Maraykanka, sida uu ku hanjabayo mas-uul sare oo Iiraan oo dhankiisa hadlay. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan weerarada meediyaha ay isku weydaarsanayaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee ku aadan hanjabaadii ugu xooganayd ee kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka, xogayaha dagaalka Pete Hegseth iyo sidoo kale saraakiisha iyo hoggaanka Iiraan ee dhankooda ku dhawaaqay in qubuuraha iyo sidoo kale dhulka hoostooda ay gelayaan askarta Maraykanka hadday isku dayaan duulaan, siday ku dhawaaqayaan. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyay caalamka ayaan kugula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo xogo xasaasi aan halkan kugula wadaagna. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad ujeedaan waa caawa Iiraan ayaa gantaallo culus ku garaacday qeybo badan oo ka mid a gudaha Israa'iil, gaar ahaana gantaallo xooggan ayaa ku dhacaya bartamaha Israa'iil oo Iiraan ay ku garaacaysa caawa. Muuqaalada gantaaladan caawa ku hoobanaya gudaha Israa'iil ayaa muujinaya mawjado gantaalaha oo Iiraan ay ku garaacday bartamaha Israa'iil kadib markii ay ku fashilmeen qabashada gantaalada nidaamkii difaaca Israa'iil ee ka hortegaya oo gebi ahaanba ku fashilmay inuu ka hortago weerarada Iiraan ay ku qaadayso gudaha Israa'iil. Muuqaalada ayaa muujinaya iyagoo si toos ugu dhacaya dhismayaal xarumaha markaasi ay gantaaladani haleelayaan, kuwaasi oo ka yimid dhanka Iiraan, sida muuqaalada lasoo bandhigayo. Siday qoraysa warbaahin Israa'iil ah ayaa soo bandhigay muuqaalka gudaha Israa'iil oo gubanaysa iyo gantaalo ku dhacaya. Gantaaladan ayaa sidoo kale dhowr meelood ku dhacay oo muujinaya xarumo iyo dhismayaal ay si toos ugu dhacayaan. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay gantaal goordhoweyd Iiraan ay ku garaacday xarun ka mid a Talaabiib. Gantaalkan cusub oo ay ku weerartay, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, xarun u dhow saldhig ciidan oo Israa'iil oo ku taalay Talaabiib, sida ay tilmaamayaan xubno muuqaalkani duubay oo warbaahinada qaar ay xilligani qaadadhigayaan. Sida uu baahiyey shakhsi ku sugan gudaha Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib, ayaa soo bandhigay muuqaalkan gantaalka oo si toos ugu dhacaya xarun weyn ah. Sidoo kalena waxaa la maqlayaa sawaxanka iyo qayladhaan xoogan marka uu gantaalka halkaasi haleelo, iyadoo warbaahinada qaar ay tibinayaan in halkaasi ay tahay goob bartilmaameed ahayd oo ahayd xarun booliis oo ku taalla gudaha Talaabiib. Weerarada Iiraan ayaa si isdabajoog ugu dhacaya saacadii ugu dambeeyey gudaha Israa'iil oo si weyn halkaasi ugu garaacaysa Iiraan gantaalada aadka u xoogan. Sidoo kale Xisbullaahi Lubnaan weeraro culus ayay ku haysaa gudaha Israa'iil. Taliska guud ee Israa'iil ayaa sheegay in siiriyada digniinta duqeymaha cirka laga maqlay ee Karmiel iyo sidoo kale qeybo ka mid a Galiiliyada sare oo ay ka soo baxayaan gantaalo laga soo riday Lubnaan, siday hadalka u dhigeen, oo markaasi haleelay dhowr goobood oo ka mid a Israa'iil, gaar ahaana xarumo ay ku sugnaayeen. Iyadoo intaasi ay dheer tahay in digniinaha xilli hore maanta sidoo kale laga maqlay ee gudaha Israa'iil kadib markii gantaalo Iiraan ay ku garaacday qeybo ka mid ah magaalada Talaabiib, sidoo kale aagga weyna ee deegaano ka mid ah iyo sidoo kale dhulka ay haysatay Israa'iil ee qeybo ka mid ah Qudus ah oo ay gaareen xarumo Israa'iil ku leedahay gantaalada Iiraan, siday tebinayaan. Dhinaca kale, laba qof ayaa ku dhaawacmay gantaalo ay Xisbullaahi ku tuurtay Biina oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in laba nin ay ku dhaawacmeen gantaalo laga soo riday Lubnaan oo ku dhacay magaalada Biina ee waqooyiga Israa'iil. Warar ay soo xiganayso warbaahinta laga soo xigtay dhaqaatiir ayaa sheegay inay daweynayaan laba nin oo da-doodu tahay 30 jir iyo nin da'diisu tahay 40 jir, iyagoo intaasi ku daray in labaduba ay ku dhaceen markaasi firir weerarada ay Xisbullaahi Lubnaan ku qaaday magaalada Biina ee ku taalla waqooyiga ee Israel. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarada gantaalada sidoo kale ay sababeen burbur hantiyadeed oo gaaraya halkaasi. Dhinaca kale, weerar meediyaha ayay isku qaadayaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan caawa, waxaana weerarkan hogaaminaya madaxweynaha Maraykanka Trump, kaasi oo horey ugu hanjabay in Iiraan weeraro aysan kasoo waaqsan doonin lagu qaadayo. Uu sheegay in dib loogu celinayo xilligii dhagaxa ama qarniyo badan oo taariikheed in dib loo celinayo horumarkeeda sida uula jeeday. Taasi uu mar kale soo qaaday xogayaha dagaalka Maraykanka Pete Hegseth oo sheegay in Iiraan ay duqeyn doonaan oo ay u celin doonaan xilligii hore ee Stone Age loo yaqaana ama qarniyadii dhagaxa, siduu hadalka u dhigay. Durbaba waxaa ka jawaabay taliyaha ciidamada cirka ee Iiraan, kaasi oo sheegay in Maraykanka dagaalka dhabta uu u malaynayo Hollywood-ka oo ay beddeshay maskaxdii Maraykanka sida uu ku jeesjeesayo. Taliyahan sare ee ciidamada cirka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka aysan lahayn taariikh ka badan 250 sano, isagoo sheegay in Iiraan ay leedahay ilbaxnimo gaaraysa 6000 oo markaasi sano oo ay jirsatay, waxaana uu sheegay in marnaba aysan tirtiri karin dal haysta taariikhda 250 sano uu jiro, dal jira ilbaxnimada ee 6000 oo sano, siduu hadalka u dhigay. Hadalka waxaa bilaabay Maraykanka isagoo sheegay bom dib ugu celin doono xilligii dhagaxa ayaa loo adeegsanayaa, ayuu yidhi. Taariikhda Maraykanka ee hanjabaadaha iyo qaraxyada ee rogaga, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa uga digay Iiraan in ay duqeyn doonaan dalkaasi oo ay dib ugu celin doonaan waagii dhagaxa ahaa. Daqiiqado kadib, xogayihii difaaca ee Pete Hegseth ayaa sii labalaabay hadalladaasi, isagoo qoraal kooban ku qoray bogga X keliya, isagoo yidhi: "Waxaad ku laabanaysaan xilligii dhagaxa." In la duqeeyo meel ku taalla xilligii dhagaxana waxay caadi ahaan la macno tahay in la duqeeyo ruugaga iyadoo la burburinayo dhammaan kaabayaasha casriga si ay u gaarto xaalad asli ah, ayuu yidhi. Laakiin hanjabaadaha ka imaadanaya Trump iyo Maraykanka ma aha kuwa cusub. Taa beddelkeeda waxay ku dhisan tahay dhaxalka tobanaan sano jirsaday ee Washington ee ah inay ku hanjabtay inay duqeynayso dalalka inta lagu jiro ololaheeda military, taasoo inta badan ee ka dhigaysa hanjabaadahan kuwa culus. Haddaba Iiraan ayaa jawaabtay. Taliyaha ee ciidamada markaasi cirka oo ka jawaabaya hanjabaadii Maraykanka ee in dib loogu celinayay Iiraan xilligii ama qarniyadii dhagax, waxa uu yidhi: Taliyaha sare ee Iiraaniga ayaa ka hor yimid hadalkii Maraykanka ee ku saabsanaa duqeymaha Iiraan ee dib ugu celin kara xilligii dhagaxa, isagoo sheegay in askarta Maraykanka ee la aasi doono haddii ay isku dayaan midaasi. Qoraal ee loo aanayey Majid Musavi oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa ka jawaabay hadallo uu jeediyey xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth kadib khudbadii madaxweyne Trump uu dib u soo qaatay. "Adiga ayaa askartaada ku qaadi doona dhagaxyo qabuuro hoostooda ah ee maaha Iiraan oo aad u laaban karto xilligii qarnigii dhagaxa," ayay tiri qoraalka warbaahinta loo adeegsaday, iyadoo intaasi lagu daray in Maraykanka uu halis gelinaya ilbaxnimadiisa ee jirta markaasi boqolaalka sano, isaga oo la tartamaya dal jira kumanaan sano, sida hadalka uu dhigay sarkaalkan sare. Trump ayaa sheegay caawa in Iiraan ay heshiis gaarto ka hor intay goorigoor tahay, tani oo u muuqatay digniin. Trump ayaa muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada ku soo bandhigay waxa uu sheegay in buundada ugu weyn ee Iiraan la ridayo iyadoo loo adeegsanayo gantaallo culculus, waxaana uu ku dhawaaqay hadda in la joogo waqtigii Iiraan ay heshiis gaari lahayd kahor inta uusan markaasi tallaabo qaadin oo goorigoor tahay, ayuu yidhi. Iiraan waxaa sheegtay dhankeeda in hanjabaadda Trump ee ah inuu duqeyn doono ee dibna loogu celi doono xilligii dhagaxa ay tahay ujeeddo dagaal oo cad, Iiraan ay ka jawaabi doonto. Howlgalka Iiraan ee markaasi waxa uu sheegayaa in hadallada Trump ee hanjabaadda ah iyo inuu bam ku dhufan doono Iiraan oo u celin doono xilligii dhagaxa ay muujinayaan ujeeddada dagaalka. Iiraan waxay ku jirtaa dagaal dhab ah, ayuu yidhi. Iiraan waxay jirtaa in ka badan 6000 oo sano, waana mid ka weyn Maraykanka, ka ilbaxnimo badan, ka taariikh weyn.
Dhaqanka iyo adkeysiga dagaalkana taariikh ayay u leedahay, ayuu yidhi sargaalkan sare ee u hadlay Iiraan.